Asalaamu calaykum saaxiibayaal. Isla maxaa ka cusub kulamadii xalay? Brazil oo adkaatay, Portugal oo adkaatay, Argentina oo adkaatay, Lionel oo xitaa xalay sameeyey history cusub sameeyaba. Xulalkii xalay hareen, Azzurri maxaa laga dhahay ilaa iyo maxaa gudaradii xulka Ingiriiska, wiilka Arsenal Gyökeres. Gyökeres waxaa wuxuu yahay hadda midkii saxda ahaa ee la dhihi lahaa halyeegii Sweden waaye. Noo Zlatan Ibrahimovic waqti xalay wuxuu leeyahay Gyökeres waayaba. Saaxiib saara leetaan iloobina ilaa sheerta. Haddaynu ku bilaawno guushii xalay, Argentina Arja ayaa xalay ku adkaadeen 5. Isbuuc maxaa lahayaba, waxaa sameyn doonaa kala shaandheen, isku shaandheen. Waxaa xulan doonaa raggii aawada lahaa mundiyaalka. Isbuuc waxaa soo ciyaarnay cayaar ahayd mactacbilish. Caaba waxaa u baahanahay guul taariikhiya, jawaaba u baahanahay. Xal waxay dhaheenba, annaga waxaa nahay raggii soo qaaday mundiyaalka, waxaa nahay world champion. Sideena looga shaki karaa? Xitaa uu shaki noo geli karaa macalinkeena. 5 xalay, 5 xal ku adkaadeenba. Ha iloobin, xalay Messi ayaa xataa kusoo bilowday Argentina. Xitaa Messi intuu gool dhaliyey ee rigoore heleen, wuxuu dhahay: "Otamendi kaale, Otamendi kaale, adi waxaa iga hartay saaxiibadii hore sida Di Maria, waxaa iga hartay raggii hore iga hartay, adi kaale tuura, rigoore tuuraba." Kadib Otamendi waa yaabay. Messi oo armaa isiinaysaa, waa labaysan kartaa, ma rab inaan labaysto, halka xaba igu filan. Haddaa shabqa aa gaari, gool kale oo adi dhasho. Rigoore heleen asa dhashato. Waxaa bilaabay Alvarez, kadib waxaa labeeyey Lionel, kadib waa la saddexeeyey, kadib wuxuu ahaa own goal, kadib waxaa rigooro Otamendi yaa qaatay, kadib waa shaneeyeenba. Marka xalay Argentina xalay waxay ku adkaatay 5 goal iyo 0. Hana iloobin, Messi ayaana shalay aalmeeteeyey tababarkii ugu dambeeyey ku qaatay Argentina tan iyo laba shantii. Micnaha xalay wuxuu qaatay, shalay wuxuu qaatay tababarkii ugu dambeeyey xulkiisa uu ku qaatay. Xalay wuxuu cayaaray kulankiisa ugu dambeeyey Argentina ciyaaray. Markay timaado xulalka saaxiibtinimo ama israba dhahan, xataa xalay wuxuu ciyaaray kiisa ugu dambeeyey. Kadib wuxuu isu daari doonaa mundiyaalka. Kadib mundiyaalka Messi waa maxsalaamiyey cagtaba. Marka taxliil xalay wuxuu ahaa mid ku ciyaaray 38 jir, guul gaarsiiyey Argentine. Xalay waxay taagnaayeenba, annaga historiga u joognaaba, haddaynu caawa la ciyaarnay kulankii ugu dambeeyey xulka Lionel, waa inaan noqonaa kuwa haddii aadaa mundiyaalkana dhiis waayaba oo ku adkaanaysaa leebis. Haddiiba isbuucaan naga shaki macalinkeenna, waa inaan noqonaa kuwo caddeeyo weli inay yihiin kuwa noolba, inay weli yihiin world champion, weli inay yihiinba xulka heesa mundiyaalkaba. Isbuuca maxay dhahayeenba? Saan ma uga hortegi laheen Finalissima Isbaanishka uu dhahay taa Porta dhahay Osabil dhahayba, Martinez dhahayba, saan ma uga hortegi laheen Isbaanishka? Nasiibaaba ku laheenba in la ka baajiyo kulkaasba. Marka xal cidda ba adkaadeen, shanay ku adkaadeen. Hayloobin Messi inuu meesha ku sameey surk sameeyba, inuu ku qaada mundiyaal, laba Copa America, inuu yahay xidigii ugu guulaha badnaa xulkaani, ugu goolasha badnaa. Waxaa waa history ku sameeyey jacaylkii xidigaa jecel yihiin, ku naaloonayeen, ku badinaayeen. Isbuuc wuxuu dhahayba, waxaan ahaan doonaa kuwa ka faa'iidaysto dhammaadka Messi ee nuxurkiisa. Waxaan rabnaa inay inoo ahaato mundiyaalkan kii ugu dambeeyey, aynu ka faa'iidno waxyaabihiis ku jiro, waxyaabaha ku haray luflufka Lionelba. Xale ayaguna qaamay ku adkaadeenba. Xitaa xale waxaa adkaatay Portugal. No Cristiano, no problem. Bruno hadduu caawiyaha maan yahay, intana caawiye waaye. Xalay labada gosaa caawiyey. Haddiiba la dhahoba Bruno xul u cayaarayaa iyo koox u cayaaraaba, caawiye waaba. Waxaa la yaaba the another assistant, caawi kaleeto, mar kaleeto, koox kaliya mahaba, xul waa jiidaaba. Xalay ayaguna waxay ku adkaadeen laba gool, waxay ku adkaadeen 2-0. Isbuuc wuxuu dhahay kasal, wuxuu dhahayba, annaga waxaana kuwa qaadi kara mundiyaalka. Maxaa yeelay waxaan wadanaa Cristiano, micnaha waxaan wadanaa Ronaldo wadanaaba, waxaana kuwa qaadi karo mundiyaalkanba, waxaan haba ku wadasanba. Xitaa xalay waxaa adkaatay Brazil oo xalay garaacay Croatia. Modric ayaa xalay waxaa ka hor imaaday macalinkiisa horeeto ee Don Carlo, 3 gool gool. Xalayna waxaa goolkiisa koo dhaliyey, walaa kii koo dhaliyey, xidigaha Danilo iyo xidiga Igor Thiago oo brifooda. Wiilkaas wuxuu ku leeyahay, aniga hadda leeba ku cusbahay Brazil. Waxaa saddex Martinelli wiilkaas saddex, laakiin xalay waxaa dhaliyeen Danilo, xalay dhashay goolkiisa koowaad ee Brazil, walaa Thiago dhashay xalay goolkiisa koowaad Brazil. Marka xalay ayaga waxay ku adkaadeen 3 gool iyo gool, micnaha ku saxtirmuu ahaa. Marka ayagu xalay waa adkaadeenba. Dhinac kaleeto, ceebtii xalay ku dhacday Azzurri kadib waxaa hadlay Gattuso. Wuxuu leeyahaba raaligelin siiyana, waxaa sasabayaa, qalbi u qaboojinaya oo raaligelin siinaya oo aan leeyahay nagana lahaada jamaahiirta, madaxda, Wax walbo Azzurriya maxay lama u qalmin inaan harno, laakiin wax ka harnay mundiyaalka, waana markii saddexaad ay xalay macsalaameen mundiyaalka. Wuxuu leeyahaba ma ka hadlaa leeyahay mustaqbalkayga. Wuxuu leeyahay wax muhiim ma ahan inaan hadda ka hadlo mustaqbalkayga, laakiin wuxuu leeyahaba waxaan rabaa inaan siiyo raaligelin taageerada Azzurri. Waa dareemi karaa waxay dareemayaan, waxay u oomaan soo baxaan mundiyaalka. Waxaynu weynay markii saddexadaa weynaba. Isbuuc waxay dhahayeenba waxaa ku aadan Bosnia, waa ka imaan karnaa Bosnia, shacab waaye, hayehe ka xaabiyahe. Xalay Bosnia xalay ka badisay, ka reet mundiyaalka. Hadda wuxuu leeyahaba raaligelin siinayaa jamaahiirta, wuxuu leeyahay talaan leeyahay dalkaygu leeyahaba sababta wuxuu leeyahay, wuxuu ma aqaan leeyahaba waxa hadda aan samayn karo. Wuxuu leeyahay markaan hadlaya mustaqbalkayga. Balse xal waxaa hadlay madaxweynaha xiriirka Talyaaniga, wuxuu leeyahay waxaan rabnaa inuu sii joogto xulkani, maxaa yeele hadda leeba helnaba naruro in xoogaaba aa soo dhowaano Gattusoana siiyey. Waxaa codsanayaa in Gattuso uu sii joogo xulka Azzurri, laakiin ninka wuxuu leeyahaba ma ka hadlaya mustaqbalkayga inaan sii jiraan sii baxayba. Hana iloobin, waa Gattusoha ku faanay ka hor isreeb ku faanay, haddii aa u soo bixin waayo Talyaaniga mundiyaalka, waxaa ahaan doonaa mid ku noolaad keymaha. Micnaha wuxuu haystay kalsooni ah inuu soo bixi karo mundiyaalka. Waa bishii tobnaad waayba, October uu dhahaaba, wuxuu dhahaa xitaa isreebkan wuxuu leeyahay waxaa dhihi doonaa mid ay micnaha wada hantiyaan ammaanta. Aniga ahaan waxaa noqon doonaa mid la sheesheego haddaan usoo baxno mundiyaalka, balse haddaan soo saari waayo waxaa ahaan doonaa mid ku noolaado meelaha keymaha, meelaha daruufaha, meel ka baxsan Azzurri. Xalehe waa baxdahe, xal waa baxday Azzurri, xalay waa ku daysay Bosnia, xala reebtay. Xalay Bosnia waxay taagnaayeenba kuwaa leemiya Azzurri haylubad waxa leeyahaba waxaa laga sameeyaa leeba kaarto qalbi jabkii Azzurri inay waayeen 2010-kii, inay waayeen 22-dii, inay waayeen saddexdiiba, saddex mundiyaalay waayeen. Waa rag waxay noqdeenba xulkii ugu horreeyey ee ku guuleysta mundiyaal kadib mundiyaal soo aadi waayo tiraka saddex jeer Azzurri. Xalayna waxaa dhahay hala Tonali bisaa ku jiray xulka Azzurri. Xalay hala Tonali ku jiray oo weerarka asnoo joogay, garbaa asnoo joogay, asalee ciyaarayay, cid kale waxay ahayn waxaa jirinba. Marka xal Azzurri waa ku daysaba. Dhinac kaleeto, qalbijabkii xalay Robert Lewandowski oo xalay ka bixi garoonka, xalay garoonka bixi waayeba, qalbi jab. Waxaa xalay wuxuu ahaaba wiilka marka wuxuu ahaaba mid dhahayaba maxaa samayn karnaahe, maxaa awoodnaahe, waxaa idin siinayaa inaa istabciyo, maxaa yeelay waaba ka bixi lahay garoonka. Xalay wuxuu ahaa mid ku anfariiriyey gudaha garoonkaba oo ka bixi waayeba. Wuxuu macsalaameeyey mundiyaalkiisa ugu dambeeyey ee habduunkaba, maxaa yeelay ka dambe 4 jir waayaba, 40 ku jir waayaba. Marka xal wuxuu ahaa asna mid waaye mundiyaalka, laakiin xal wax ku raaxaystay Gyökeres oo xal noqday the hero of Sweden. Hadda waxay leeyihiinba Gyökeres waaba intaala loo dhisaa xulka Sweden, maxaa yeelay laba kun waxa ahaynba kuwa ku noolaa rajabeel. Maxaa yeelay Sweden 80% waxay ahaayeen kuwa ka hari kara mundiyaalkaba, laakiin kulanka horeeto 3-0 asaa dhaliyey. Xalay goolkii aa quruxsan siiyeba. Marka xalay wuxuu ahaa xidig muujiyey awoodda u leeyahay Sweden. Waxaa leeyahaba laba kulan kahor Sweden waxay ahaayeenba kuwa dhahayaba mundiyaalkii annaga waynu kala baadiyoobeynaa, waa kala soconaynaa, laakiin waxay iloobeen inay haystaan gool dhaliye casriga quality leh oo xoog leh oo ordaayo oo gool aaba seerininba Yogartaba. Xitaa xal waxay sameeyeen asi Alinka dabaaldegii caanka ahaa ay samayn jireen Lacazette iyo Aubameyangba. Xalay markii dhalisay goolka waxaa dhaliyay Elanga, kadib waxay sameeyeen dabaaldegii caanka ahaaba. Yarka hayloobina Elanga taageero Arsenal waay maaha soo maro, laakiin wuxuu ahaa taageero Arsenalba. Waxay ahaayeen kuwa sameeyey dabaaldegii caanka ay sameeyeen xilli ciyaareedka fiicnaa Aubameyang iyo Lacazette oo ahaaba inay yidhahdaanba islaano inoo kala qaad. Waa dabaaldegii caanka ahaa ee Arsenalba. Hadda waxaa leeyahaaba Gyökeres wuxuu ahaa mid lagu dhahayaba halyeey waxaa tahay xusmadeysan, karaameysan, dhiiga u shubay, soo saaray Swedenba. Xitaa xal wuxuu ahaa dabaaldegii uu dabaaldegay Gyökeres kiisii waxaa leeyahay ugu xamaasada badnaa inta uu ku jiray kubadda cagtaba. Been maxaan dabaaldegii xalay waa dhaha dabaaldegii ma ninka xalay sameeyey inuu historic u dhaliyo goolkiisa ugu dambeeyey, xulka u diro mundiyaalka. Waxaa wuxuu ahaan doonaa gool uu ka sheekeyn doono Gyökeres, gool ay ka sheekeyn doonaan reer dhihi doonaanba Gyökeres Ayaa ugu dambeyn nageeyay Mundiyaalkii 2026. Asagaa sababti lahaaba inuu nageeyey, maxaa yeelay kulankii hore saddex ley, kulankii labaad aqoonsac goolka saddex gool laba gool ay ku adkaadeenba. Dhinac kaleeto, dhaawac cusub ee haata Liverpool, Joe Frimpong dhaawac kale waaye. Liverpool waxaa leeyahaba dhaawac cusubaa galay oo ale Frimpong leeyahaba xitaa laga saaray xulka Holland. Waxaa shaaciyay Koeman. Tani waxay xasuutaa dhibaato kusii wajahranayso naadiga Spurs, naadiga Liverpool, lagana sii yaabo xitaa inay dhaawaca u sababto inuu xitaa waayo mundiyaalka. Dhaawac cusub waaye. Hadda waxaa leeyahay xidiga dhaawacaaba looga sheegay. Waxaa sheegay Koeman oo xidiga dhaawacu dareemayaa. Hana iloobin seasonkan waxyaabaha ragaadiyey, waxyaabaha dilay, hoos u dhigay Liverpool waayaba. Maxaa yeelay waxaa ka dhaawacmay Bradley, waxaa ka baxay Trent, waxaa dambe midig la geenaya mararka qaar Szoboszlai. Ninkii lahaa waa kana hal bil oo fidba ahaanayaba. Wuxuu noqday xidiga mar mid kale ku sheegay tababar xulka leeyahaba dhaawac lay bis kumana shaaci oo dha wiilkayga dhaawac olo waayaba, dhaawac lee waayaba. England ayaa xal laga adkaaday markoodii labaad intuu hogaaminayo Thomas Tuchel. Waxay adkaadeen sagaal kulan, waxay baraj galeen hal kulan. Xal waxaa garaacay Jordan. Waxaa la yaaba in la arko xulka England garaacayaba markoodii la hogaaminayaba Thomas Tuchelba. Waxaa la yaaba ama saan looga hoos bixiyaa kulamka adduunkaba, haddiiba xulka la aado oo la aado mundiyaalka, ama hebe hebe dhacdaa insaan looga hoos bixiyo Thomas Tuchelba oo la yidhahdo saddexdii libaax waadaya mundiyaalka. Waana sanad ay leeyihiinba is coming home ay leeyihiin. Waxaa magacawnay macalinkii ugu fiicnaa ee Thomas Tuchel, wuxuu iska ahaa guulooyin, laakiin waxaa leeyahaba amee soo baxdaa in xul saan oo kaleeta intuu ka hoos bixiyo Thomas Tuchel xulkiisa lagana reebo mundiyaalkaba. Xal waxaa fushay calaama su'aal. Hana iloobin, madaxa falaqayaasha waaye, madaxa muranka waaye, madaxa hadalka waaye. Hadda waxa leeyahaba xulkii ku socda leeyahaba guulaha dhalis goolasha iska raaxaysanayeen. Waxaa leeyahay xalay waxaa ka hoos bixisay Jordan. Still waxaa leeyahabaa waa markii lala yaabaa xitaa in xulkani loo diido inay ku dhaliyaanba. England labaa laga badiyey, laba laga badiyeyba xitaa waa loo diiday inay ku dhaliyaanba. Xal waxay noqotay markii labaad oo xulkani intii gool laga dhaliyo la yirahdo xitaa waan difaacinaaba. Aawahe Maguire joogo, Kobbie aa joogo, Harry Kane aa joogo, Bukayo aa joogo, Rice aawe. Waxaa leeyahay England habeenka laga badinayo xitaa waxaa loo diidaa shaqo inay gaaraanba. Hadda waxay leeyihiinba amaaba saan looga hoos bixiyaa kulan kamid a kulamada knock outka ee mundiyaalka. Maxaa yeelay ayagu aaminsan yihiinba, waxay leeyihiinba waa kasoo baxna gurubyada, banaanka imaanaynaa, magaca ka hor imaano. Waxaa macquula in qabato xul nooga hoos bixiyaa noocaan leebis saan leebis nooga hoos bixiyaanba ooba ku weynaba mundiyaalka. Micnaha inaaba saan ku weyna mundiyaalka aa macquulaba. Haye, marka hadda calaama su-aal wuxuu saaran yahay, waxaa leeyahay mustaqbalka Thomas Tuchel ameeba ku dhammaataa laga soo baxo guryadaba ama nag la siiyaa mundiyaalkaba, oo la yidhahdaaba xul ayaa kasoo hoos baxay England oo uga badiyay 1-0, daafac ka galay, shabaqa ka ilaashay, lagu baa mundiyaalkaba. Falaqayaal waay, ayagaa falaqayaal ah, sadaaryaala waaye. Isbuuc ma ilaahayeenba waa kasoo baxnay gurubyada, intaas ciyaareynaa, kadib waxaa ciyaari doonaa quarter final, waxaa ciyaari doonaa semifinal, waxaa ciyaari doonaa finalka, kadib ku qaadi karaama. Xal waxaa la yaab waxaan arkay in xulka England oo la leeyahay waa weynka waaye uu ka hoos bixi karo xul la yidhaahdo yiriiska waaye ah Jordan, misna u diidi kara xataa inay dhaliyaan xataa hal gool bis. Insha saaxiibayaal, isfiisa gabinayaa wixii sport insha ka yimaado waa inoo galabsatu ilahi insha Allah.